Carwadan ee quruxda badan markaanu aragnay baahiyaha Garacad ka jira, waa waxaanu ugu talagalnay bulshadu inay ka faa'iidaystaan meel ay iyagu si gaara u leeyihiin oo ay uga adeegtaan dumarka iyo ragga intuba, khaasatan dadka dhallinyarada ah iyo isimada, odayaasha, haweenka. Waxa weeye waxaanan weli kusoo kordhin carruurta yararka Garacad ayaan Bilan Garacad. Aniga iyo xaaskayga ayaa fikirkeeda iska leh. Halkaa iyada ayaa maanta keentay oo tiri waxaynu fadhiisanaynaa Garacad, iyadaanu xaq u leenahay, iyadana waa mahadsan.
Halkaan aan joogno waa magaalo xeebeedda Garacad. Waxaan khiyaarta halkaan isugu timi oo rag iyo dumarba leh iyo inta ay daawanaysa waa salaamhayaa. Halkaan waxaan ka daahjaraynaa carwo la yidhaahdo Carwo Bilan oo laga furay magaalada Garacad. Carwadaas oo adeega bulshada intiisa badan isugu jidha, sida labiska iyo barafuunada iyo kabaha iyo wax walba isugu jidha. Marka
Dumar ahaan annaga waxyaabo badan oo yacni Garacad aana ka haysan baa la keenay. Marka waxaan filayna inaan ku kaafoweyno oo yacni aan baahiyo badan ay naga dabooleyso, sida kabahoo kale, askariga dumarka saaid bay u jecel yihiin, cabaayadaha, gabsaaraha, dhammaan wixii Gaalkacyo laga dirsan jiray oo Garacad hadda inagu soo diyaariyey.
Meeshaan anigu sportska baan gobolka Mudug caanka ahay oo guddoomiyaheeda hore aan ahay. Itemka sportska oo gobollada laga heli jiro o dhan baa yaalla. Waa bogaadinaya dhalinyarada sportska inay ka faa'iidaystaan qalabkii sportska oo nooc kasta leh oo naadiyadii isugu jiraan iyo iyagoo salam ah in meeshaan laga heliyo, in laga heliyo labisyadii oo kabihii Turkiga ahaa iyo kuwii noocyadii kale ahaa. Magaalada Garacad oo hadda waddooyinkii tombalenka uu furmay, tikadii ay gabagaba tahay, dadkeedu uu hiigsanayo inuu horumarka caalamka ka socda ay ka qayb qaataan. Waxyaalo fara badan baa hadda magaalada Garacad ka socda oo maalinba ay kusoo biirayaan. Daafurka guddoomiyaha maanta carwadan daafuray maaha, kuwa badan oo isdaba jooga baa guddoomiya deegaanka aad ka xarag jaraysa haddii alla.
Waxaan u malaynayaa meesha waxa la iskugu yimid waxa ay tahay waa farxad iyo soo kordhin carwada Ayaan Bilan oo laga furay deegaanka Garacad. Carwadaas oo aan uga mahad celinayno guddoomiyaha carwada, maamulaha, mulkiilaha intaba carwada Cabdishakuur Cali Jariiban, oo aan ognahay deegaanka inuu keenay horumar aada iyo aada u ballaaran, aanan ka warhayno siduu deegaanka u horumariyo, meesha uu uga yimid iyo inta ay waxa weeye uu jiro, suu waddankiisa iyo deegaankiisa uu horumariyo, inuu meel fog uga yimid. Waxa weeye asaga waxaan leeyahay marka koowaad, guddoomiye, aada iyo aad ba u mahadsan tahay inaad dalkaaga iyo dadkaaga aada u garatid inaad horumar caalamiya oo caalamka la jaan qaadi kara inaad keentid, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye meeshaan hadda aan joogno waa carwo dhammaystiran oo laga helaya agabyadii dhammaan carwooyinka. Waxaa laga helayaa oo uu waddanka keenay wax ku cusub iyo wax yaallay intaba, agabyadii aasaasiga ahayd oo qofka bini-aadanka ah nooc walba ay yihiin, hadday sboortiska tahay, hadday waxa weeye dharkii dumarka tahay, hadday kabayaashii tahay, hadday sharaabadii tahay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa, waa la kaftamaynaaye, ragga iyaga odayaasha dharkii casriga ahaa ee gobollada iyo laga doonan jiray inuu meesha keenay, ulihii, koofiyadihii, go-yaashii shaalalka ahaa, dharkii isimada kulli waxa weeye iyo nabadoonnada, iyadana waa uga mahad celinaynaa. Ka nabadoon ahaan gaar baan ugu mahad celinaynaa.
Meeshaan hadda maanta taagannahay waa Carwa Bilan weeye. Carwa Ayaan Bilan waa deegaankii Garacad. Waa carwadii ugu horreysay oo laga daahfurayo Garacad. Waxaan aad iyo aada ugu bogaadinaynaa mulkiilaha Cabdishakuur Cali Jariiban oo ku hamiyey oo ku fakeray oo u dhaqaaqay inuu hormariyo deegaankii uu ku dhashay, kana furay carwadii u horreysay oo ugu quruxda badan oo ugu sharafta badan oo laga helayo wax walba oo carwo laga helo. Wixii sharaxaad ah oo kala duduwan waxaan u dayn doonaa haddii Alla idmo dadka iga dambeeya, maadaama aan maogta carwooyinka anugu aanan si fiican u sharxi karin, dadka iga dambeeyaan u dayn doonaa. Laakiin sharafta noo muuqata iyo quruxda idiin muuqata waa Ayaan Bilan oo Garacad laga sameeyey oo uu ka furay Cabdishakuur Cali Jariiban, maantana aan u taagannahay daafurkeedii. Waxaan leeyahay sidaasoo kale ha loogu daydo, ganacsigana ha la gashado, carwooyinka ha la furo, ganacsiga ha la dhaqaajiyo. Mar haddii dekedii iyo noo dhammaadeen hawlihii kale, hawshoodii aan noo hirgaleen.
Waxaa noo haray ganacsiga kale inaan kicino. Maantana waad arkaysaana meesha u horreysay baanu taaganno, carwadii ayaan Bilan ah baanu taagannahay oo hadda la daafuraya. Aad iyo aad baa umahadsan.